Waxaas maqli jirtay, liinaa lagu dhiijiye maqli jirtay. Liin haddii waxaa lagu dhiijiye caana, haddii liin lagu dhiijiye waxa way kala go'aan. Islaamkeennii saafiga ahaa ee Ilaahay uu yidhi alaa lilaahi diinu lkhaalis, waxay dhaheen sidaan ma aha, liinaa lagu dhiijinaa, waa la kala goynaa. Haye, see maxaa samaynaa marka? Waxaa la isku dardaraa waxa la yidhaahdo maalan kirishtaanka, nasaarada, islaamka, yahuudiyada, saddexdaa oo la isku daray waxay la mid yihiin waxa la yidhahdo ibraahimiyo. Quraysh markuu qur-aanku soo degay waxay dhaheen nabiga intay u imaadeen, waxay dhaheen waxaan kaa rabnaa qur'aankan meela aan nacayna ayaa jira, meelahaas ka bibixi, ama ku kale oo kan aan hayn, kan waan aragnay ma rabnee keen. Nabigu ma ka yeelay marka? Hataa reer galbeedka carruurtoodii, dhallinyaradoodii ayaa meel ay ka istaageen ay leeyihiin Trump hadduu bannaanka soo istaago, free Palestine baa ka soo horraysa, afka laga gelinaa. Ahayd suuratulfatxi, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan, suuraddaas oo dugsi qur-aanka lagu soo wada dhigtay. Ruuxii asagoon gaarin dugsiga ka baxay waa gaare, laakiin qofkiiba yani suuratulfatxi soo dhigtay waxaa ku jirta aayad dhahaysay iyadoo la dhaleecaynaayo dadka aan iimaanka lahayn oo Ilaahay uu yidhi yani qalbigooda waxay geliyeen, id jacala aladiina kafaruu, ayagaa geliya hadda qalbigooda ogaada, waxay yeeleen fii quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya, yacni isla weynan oo jaahili ah. Faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almuminiin. Marka xamiyat aljaahilidaas ayaa Soomaalida qayrkeed ka reebtay, oo haddii ay iska dayn lahaayeen, yani nabig sal ly slam nin buu wuxuu arkay tilmaamihiisa inuu aad u fiican yahay. Markaasaa waxaa la leeyahay nicma arajul, alla ninkaas qiimo badanaa, hadduu salaatuliil ku dari lahaa maba la heli kari lahayn. Marka waa nicma arajul. Soomaalida marka alla Soomaali markii dhinac loo fiiriyo kartideeda iyo isxilqaanka fiicana, lowlaa qabyaaladda hadday iska dhaafi lahaayeen. Marka qabyaaladan waxaa la rabaa yaa dadka waxaas bara horta, ma hooyooyinkaa bara mise aabbayaashaa bara? Yani ilmahan maalan qabiilka uu yahay waa loo sheegaa, ha loo sheega dhib ma lehe, waa litacaaraf, waa la ogol yahay, laakiin suna loogu daraa. Soo faleebada midna daawo laguma daro, midna sun laguma daro. Soomaalida qabiilka oo litacaarafuga ah ama hooyooyinka ha ku habeen ama aabbayaalku ha ka dhegaysteene, sunay u raaciyaan. Suntaasay u raacinayaan maxay tahay? Waxay tahay reerkaas haddaan nahay innagaa dadka ugu fiican, kuwa kalena ma kuwaas maxay yihiin, way naga hooseeyaane. Markaas qofkii wuxuu aaminayaaba inuu reer ka dhashay inuu dadka kaga fiican yahay. Reer ka dhalashaduna qofku wuxuu ku fiicnaadaa wax asaga uu shaqaystay. Haddaad orod intaad qof u baxdo aad ka dheerayso, waxaad leedahay waan ka badiyey, maxaa yeelay wuu soo ordi waayey, anaa ka orod badan. Laakiin meeshaasuu ka dhashay haddii leedahay waan ku fiicanahay, waxaa isweydiin leh inaad meeshaas ka dhalatay adimaa horta iska dhaliyey. Markaa macnaha lagu abuuraayey intaad oroday oo kala doordooratay ood kan iska leexisay ood kan maad qaadatay, maya, soo Ilaahay kaama dhigin ahaa. Xamiyadaasaa la iska daaya. Marka Nabi sal lla ly slam aadna uu uga digay, waana middaas. Markaas hadda dadka qaar markay leeyihin maalan haddaan reerkaas nahay ama hadday saasay tahay, Nabigu wuxuu sal ly slam ha iska daayeen dadka reeraha ku faanaaya, haddii kale Ilaahay agtiisa waxay ka noqonayaan kuwo ka liita xaarwalwaalka. Xaarwalwaal waa taqaanaa malen, xaarwaal waa bahal yacni qashinka yuu ku dhex jiraa, barfuun haddii lagu buufiyo wuu dhimanayaa, carafta ma jeclo, wuxuu jecel yahay wasakhda inuu ku dhex jiro. Marka kuwa noocaas ah wuxuu nabigu ku tilmaamay Ilaahay agtiisa inay ka liidanayaan xaarwalwaalka oo kale. Marka xaarwalwaalka la iska daayo, kor madaxa loo qaado, oo maxay tahay? Faanzala allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniina waalzamahum kalimata taqwa. Kalimatu taqwa maxay tahay? Waa laa ilaaha ila allah. Wa ahlaha ehelna way u ahaayeen, macnaha way mudan yihiin waay. Qofkii marka ka kici waaya qabyaaladda, ahlu laa ilaaha ila allahu uma qalmaayo, maxaa yeele muuna soo gaarin. Ahlu laa ilaha illa allah waxay u baahan tahay waa mabda la rumaynaayo oo ah dadku Ilaahay agtiisa way siman yihiin, cid cid ka fiicanna ma jirto. Marka taas Soomaalida guud ahaan oo ku belaysan ayaan kala hadlaayay. Halkaas qof walba oo iimaan leh, nabigu wuxuu yidhi dacuuha fa innaha muntina, iska daaya, wax ma taraysee. Nabigana sal ly slam wuxuu yidhi jannada ma gelaayo qof qalbigiisa uu ku jiro wax yar oo kibir ah. Markaasaa kibirku muxuu yaha la yidhi? Markaasaa wuxuu yidhi waa xaqa oo la diido, dadka oo la yaso. Marka haddaad dad yasto ood u malaysa inaad ka fiican tahay, janno isma arkaysaan. Nabigu wuxuu sal ly slam bixasabi imri'in min ashar, qof shar waxaa ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, inuu walaalkii oo muslima uu liido ama uu yaso. Marka qof walba uu qalbigiisa ay ku jirta in yar oo ah reerkaasaan ahay oo waan ka fiicanahay reero kale, mithqaala xabatin min khardali min alkibri aa ku jira. Marka maxaa yeele waqamdu nnaasi uu soo gelaya, dadka in la yaso oo la yidhahdo wuu iga hooseeya, anaa ka koreeya. Ruux ruux ka koreeya ma jirto. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allaahi.
Atqaakum. Halkaasaa miisaanka Ilaahay ah. Miisaan kale qofkii keensada asaga u taallaa. Taas miday ahayd. Mid kale waxaan soo qaadan aan kusoo koobayaa, muslimiinta horta ha ogaadeen noloshan adduunyada aan nool nahay Ilahay wuxuu inoo keenay inaan muhiimad fulino, inaan sidii gaaladii waxna cunno waxna cabno iska seexanna ma ah. Kuwaasaa waxaa la yidhi waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kamaa ta'kulu ancaam wanaaru mathwa lahum. Kuwaas waxaa la yidhi ayaga habigooda hawshooda ay dhammaysteen. Nin hawshiisa haysta asaga oo inta ay kaga eg tahay haddaad daba gasho waad ku rafaadaysaa. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih. Bal hadda meeshaan u fiirsada aayaddan, aayad qur'aana ma suuratulxaj dhammaadkeeda ma aho. Dadka qaarkii jihaad hadday maqlaan way cabsanayaan, way cararayaan. Haya qur'aan ka boodeen marka. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Meesha maa kasi bilaabe? Maya, waad sii maray aayadda wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadi. Maanta waxay noqotay marka ruuxii wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadi muslima oo laga arko liiska argixisada lagu daraa layidhi. Hadda Maraykanka muxuu leeyahay? Ikhwaan Muslimiinka waxaan ku daraynaa liiska argixisada. Oo maxaa ugu daraysaa? 7dii Oktoobar nimanka Xamaas la yidhaahdo say u galeen Yahuudda ayuu weli ka soo waaqsan leeyahay. Meel xunay ku dhufteen. Markay meel xun ku dhufteen oo ah adduunkii oo dhan ayaa isdabagedgediyey. War meesha dhaalimiinaad tihiin, waddan aad haysataan oo muslim ah, hataa reer galbeedka carruurtoodii dhallinyaradoodii ayaa meel ay ka istaageen ay leeyihiin. Trump hadduu bannaanka soo istaago free Palestine baa ka soo horraysa, afkaa laga gelinaa. Xaggee lagu arki jiray? Waxaas yaa ka dambeeyey marka oo saa yeelay? Ikhwaan Muslimiin waay. Marka war maxaa ka rabtaa? Maya, maxay ay waxaas noogu kiciyeen? Oo see rabtaa marka? Waxaan rabnaa tartiib in la wada noolaa, la heshii. See rabtaa marka? Waxay dhaheen diintan islaamka ahee ay haystaan waxaas maqli jirtay liinaa lagu dhiijiye, maqli jirtay liin haddii waxaa lagu dhiijiye caana, haddii liin lagu dhiijiye waxaa way kala go'aan. Islaamkeennii saafiga ahaa ee Ilaahay uu yidhi alaa lilaahi diinu lkhaalis, waxay dhaheen sidaan ma aha, liinaa lagu dhiijinaa, waa la kala goynaa. Haye, see maxaa samaynaa marka? Waxaa la isku dardaraa waxa la yidhaahdo maalan Kirishtaanka, Nasaarada, Islaamka, Yahuudiyada, saddexdaa oo la isku daray waxay la mid yihiin waxa la yidhahdo Ibraahimiyo. Dowladihii marka waxaa la leeyahay waxaa la rabaa Israa'iil inaad tadbiic la gashaan. Tadbiic muxuu yahay? Normal inaad caadi iska dhigso dhallinyadu ma dhahaan dhulkaagii baa la haystaa, masaajidkaagii baa la haystaa. Waxay leeyihiin muslimiintay caadi iska dhiga. Seen caadi isaga dhigaynaa? Dhulkeena nooga kaca, masaajidkeena noo banneeya, markaasaan caadi iska dhigaynaaye. Laakiin qof gurigiisii la haysto caadi iska dhig, caadi maba la iska dhigi kara. Marka taasay waxay rabaan markay dadka san geliyaan. Taas waa la gartay xagga siyaasadda. Xaggii diintana waxay yidhahdeen soo islaamkan iyo jihaad iyo soo kuma jiro, waxaasaa laga bixiyo. Maxaa la rabaa? Mid oo nabadgelyo ahoo oo laisku daro Ibraahimiye la dhaho. Markaas waxaa leeyahay masaxiixa Ibraahimiyada. Ibraahimiyadana ogaada waa gaalnimo, hadda waa gaalnimo cad. Maxaa yeelay Ilahay wax la isku dardara ma ogolo. Qur'aankaana ka sheekay suuratu Alcimraan oo waxay yidhaahdeen yani Nebi Ibraahim yahuudu ahaa ama nasaaru ahaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi maa kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Yahuudna muuna ahayn, kirishtaanna muuna ahayn, mushrigna muuna ahayn, wuxuu ahaa xaniifan musliman. Yaa ugu xigoo Nebi Ibraahim jidkiisi yaa haaya? Ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada annabiyu. Kuwii xilligiisii raacsanaa iyo kuwa yani ummaddan ka mid oo raacay kuwaasaa u xigay. Innagaa Nebi Ibrahim ugu xigna. Nebi Ibraahim marka diintiisu sidee ahayd? Suuratulmumtaxina akhrib: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. Marka ilaa halkaas waay. Markaas waxay rabaan dhahan maya Quraysh markuu Qur'aanku soo degay waxay dhaheen nabiga intay u timaadeen waxay dhaheen waxaan ka rabnaa Qur'aankan meela aan nacayna ayaa jira, meelahaas ka bibixi, ama ku kale oo kan aan hayn kan waan aragnay ma rabnee keen. Nabigu ma ka yeelay marka? Waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waxay dhaheen i'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, ani ma bedeli kari, in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, ani wixii lii soo dhiibay maan raacay. Marka wixii Ilaahay u soo dhiibay nabiga ciddii raacda haddii la dhaha argixisaa tahay oo maxaad naga rabtaa marka? Haddii Ikhwaan Muslimiinku uu sheegaya sheekhoodii mu'asiska Xasan Albanna yaa kelime wuxuu yidhi muslimiintu la hadlaayay, wuxuu yidhi walyaclam qawmuna. Qawmuna markuu yidhi qoomkeenna kuwaa kuwee, markaas wuxuu yidhi wa kullu lmuslimiina qawmuna. Bal fiir heerkaas, yacni muslim la kala qaadqaad moogtahay xaalku hadda ma joogo. Innaga moogtahay wixii naga dhexeeya waa waxa inaga dhexdeenahoo masaajidkaan ku wada jirnaa. Ra'yi haddaan ku kala duwanaano, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul, meeshan maxaa ina wada keenay? Inaan muslimiin nahay. Teena dib inoogu dhiga marka wa kullu lmuslimiina qawmuna. Haye, maxaan rabnaa?
Marka wuxuu yidhi inanaa nunaadiikum, yani waxaan idiin sheegaynaa, waalqur'aanu fii yamiinina, kitaabka qur'aanka midigtaan ku haysanaa, waasunnatu fii shimaalina, sunnadii nabigana bidixdaan ku haynaa, lan labada waa labada masdar ee shareecada. Wa camalu salafi saalix min abnaa'i ummatina qudwatuna, salafu saalixi Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyana waa waddada aan hayno. Leanna fiir, dad qaar waxay aaminsan yihiin diinta iyo siyaasadda ha la kala qaado. Haddaad wadaad rabtid, masaajidkaagana iska joog, dugsi qur-aankaagana dhigyaa ku haysta adiga. Haddaad saas yeesho cid ku haysata male. Maxaa yeele haddaad wejiga dhulka aadan ka qaadin, aday kuu taallaa taas. Laakiin haddaad tidhahdo war gaala yahay naga leexda oo waddankeena noo dhaafo oo khiyaanada naga daayo oo shareecadeenna isku xukum ma yeela. Maxay rabaan marka? Islaam oo ah sida iyagu u dhigaan model ayagu ay rabaan. Soo qamiiska markii la tolaayo ama shaatiga soo lama jarjaro, manqasay haystaan marka way jarjarayaan, inta ka jar nama anfacayso, inta ka jar way nama anfac. War saas ma ah. Hadda mithla salaf saalix nabi markuu geeriyooday, hadda khudbada maxaan kusoo khatimaynaa? Ilaahay ur naxariiso, warda allahuma can alkhulafaa'i alarbacati. Haye, maxaa laga bilaabaa? Abubakar maxaa looga bilaabay? Maxaa looga soo bilaabi waayay Sacd ibn Abi Waqaas? Abubakar waxaa looga bilaabay madaxweyne uu noqday, arrintu siyaasaday ku dhisan tahay. Abubakar yaa ku xigay? Abubakar Cumaraa ku xigay, Cumaraa lagu xijisiinaa, Cuthmaanaa ku xigay, Cali. Markaas waxaa leeyahay can alkhulafaa'i araashidiin alarbaca, Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali wa can asaxaabati ajmaciin. Marka hadduun islaamka siyaasad ku jirin, Abubakar lagama bilaabeen markii khudbada la ducaynayo. Marka khudbada markii la ducaynayo saas loo habeeyey, annagu waddadaasaan haynaa. Ma naqaano islaam la yidhaahdo siyaasad iyo maamulna shaqo kuma leh. Tukasho haddaa rabtid, taas waa kii kaniisadda, kii islaamka ma ah. Kaniisadda waxay qabaan wax la yidhaahdo dac maa lilaahi lilaahi wamaa liqaysar liqaysar. Ilaahay wuxuu leeyahay oo kaniisadda ana kaniisadda ku caabud, axaddas kaniisadda iska tag. Wamaa liqaysar, boqorku wuxuu leeyahay oo maamulka ahna boqorkaa iskale, ilaahay ma lehe, ha isugu soo dhowa. Innaga muslim haddaan nahay, alaa lahu lkhalqu waalamru, ilaahay asaga abuurkana iskale, dadka abuurtay, amarkana asagaa iskale oo maamulaya, waxaan kala qaadayna ma jiro. Wa camalu salafi saalix min abnaa'i ummatina qudwatuna. Markaas wuxuu yidhi faida kaana hadihi cindakum min asiyaasa, sidan haddaad siyaasad u taqaanaan, kitaabka qur'aanka iyo sunnada nabiga iyo camalu salafi saalix oo lagu daydo, hadday siyaasad agtiina ka tahay ood la dagaalaysaan, fa haadihi siyaasatuna. Horta ogaada waa taas. Wain kaana man yadcuukum, qofku idinku yeeraya hadduu yahay ilaa tacaaliim alislaam wa axkaami alislaam, hadduu yahay siyaasiyan ood siyaasi u taqaanaan, fanaxnu walxamdu lilahi acraqu nnaasi fi siyaasa, annaga ugu qoto dheer mana ka leexanayno. Marka waa la isfahamsan yahay. Imaam Xasan Albana waxaa kaloo yidhi ummadda muslimiinta waxaa laga rabaa altaxaruru min kulli sultaanin ajnabiy, inay muslimiintu ka xoroobaan awood kasta oo ayaga ka baxsan, ama dhaqaale ha ahaato ama military ha ahaato ama saas. Madaxweyne Mursi oo Masar ahaa maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay saddex arrimood aan samayno: raashinkeenna innagaa soo saaranayna, daawadeennana innagaa samaysanayna, hubkaan isku difaacaynana innagaa samaysanayna. War ka gaara, war ka gaara. Marka arrintaa in laysku hayo waa intaase. Ha u malaynina koox Ikhwaan Muslimiin la yidhahdo la eryana inay tahay, waa istihdaaf lilumma alislaamiya. Meel kasta oo nuxur leh oo dhaqaaqaysana in laga gooyaa la rabaa. Taas ciddii ogolaanaysa marka ay u taallaa, waana tii halkudhiga ah: aciishu casiizan, ama sharafaan ku noolaanaa, aw amuutu shahiidan, ama shahiidnimaan ku dhimanaa. Maxaa iga qaaday aniga? Ibnu Taymiya wuxuu yidhi aniga maxaa iga qaaday? Way u goodiyeen, waa lagu xiraa, waa lagu dilaa. Wuxuu yidhi maada yafcalu acdaa'i bi, maxay igu samayn karaan horta? Ina qatlii, hadday i dilaan, shahaadatun, waa shahiidnimo. Waaba lagu ducaystaaba. Wirduraabida wardi la yidhahda jira Ikhwaan Muslimiinka ay leeyihiin, subaxdii salaad subax kadib baa la akhriyaa, bacda almaqribna waa la akhriyaa, adkaaru sabax walmasaa ayuu ku jira. Waxaa ka mid ah allahuma inaka taclamu ana hadihi si u sii wato. Waxaa ka mid ah wa axyiha bimacrifatik wa amithaa cala ashahaadati fi sabiilik inaka nicma almawla wa nicma annasiir. Qof subax kasta ku akhrisanaya wa amitha cala ashahaadati fi sabiilik inaka nicma almawla wa maxaa laga qaadaa? Xamaas maxay Israa'iil u taabatay ayaa dembi looga dhigaya. Marka Xamaas waaba la gartay, kuwaas la dagaalaayana, kuwa ka dambeeya maxaa laga rabaa? Oo kuwa kalena waxayna way soo kaalmaynayaan, way soo kaalmaynayaan, kuwan way ku jiraan. Marka waa la is arkay, soo ma ah? Waxaa la rabaa muslimiinta, waxaa laga rabaa marka Sayid Shuhadaa Xamza suu yeeloo kale in la yeelo. Sayid Shuhadaa Xamza suu kusoo islaamay nabiga sal alla alay slam oo meel iska fadhiya yaa waxaa imaaday Abu Jahl. Markaasuu caysu ugu waday oo u caynaayey oo u caynaayey. Nabigu shibuu iskay lama hadlin. Markuu iska tegey oo caydii ka dhargey, yaa Xamse oo ka imaaday bannaanka yaa gabar meesha joogtay ayaa u sheegtay. Waxay tihi maanta waxaa dhacay, Abujahlaa imaaday, nabiga suu u caynaayey wuu iskaga tegey, nabiguna lam yarud calayhi, kelimo uumuna furin, shib ayuu isaga yidhi. Kelimadaasaa taabatay. Marka qof leel iska caynaayo, dembi lahayn, oo haddana aan u jawaabaynin, anaa ka daba tegaa yidhi. Asagoo intuu meeshii qoomkiisi dhex fadhiistay u sheekaynaya iyo intuu kor istaagay oo qaansadii uu watay madaxa ku dhuftay, yaa wuxuu ku yidhi Atasubuhu wa ana calaa diini, miyaad caynaysaa anoo diintiisa ku jira? Markaas kumuuna jirin ka hor, laakiin waxaa taabtay madluumkaan la dhibaayo oo aan hadlaynin oo la iska caynaayo oo awood loo sheeganaayo, horsay ku dhici karta. Marka hadda waxaan ula jeedaa muslimiinta oo dhan ogaada, Ikhwaan Muslimiin baa waxa la raadinaaye. Waxaa laga rabaa in la yidhahdo war islaamkii ayaa hoos laga soo siibayaa, innaga dhexdeena wixii ku saabsan aan iscafino, aan isdayn. Laakiin haddii walaalkaa lagugu jeediyo adoon is ogeyn ayaa waxaad fulinaysaa ajandihii gaalada. War kan wax ka sheeg, war kan ma aha kii wax laga sheegayo, kan laa ilaha illa Maxamed rasul ayuu leeyahay. Yani hadduu yani dembi leeyahay, hadduu gafsan yahay xataa, Ilaahay baa markuu aakhira tago u dhaafi, hadduu rabana cadaabi. Laakiin kul laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul cadow la ah ayaa maanta taagan, see la isaga celiyaa? Markii Baqdaad ay qabsanayeen Tataarku, yaa intayna soo gelina waxay ku muslimiintu isku haysteen Shaaficiyada iyo Xanaabilada bisinka salaada subax kor iyo qunuudka salaada subax, ma la qunuudaa bisinkana kor ma loo dhigaa mise hoosaa loo akrinaa? Wadaadaa u tagay, wuxuu nima dhegeysta, Tataaraa soo socda, bisin kor loo dhigay iyo ku hoos loo dhigay iyo qunuud la qunuuday iyo laga tegey uma socdee, salaadoo dhan uu u socdaay, salaadoo dhan buu diidi doonaaye. Intaad iska daysaan mas'alada aan isku khilaafsannahay, midka salaadoo dhan diidi doona kaa iska celino. Mayna yeelina, say isugu sii jeedeen, bisinka hoosaa loo dhigay, koraa loo dhigaa loo lahaa, Tataarkiyaa ku soo galay. Markaasa 40,000 oo muslim ayaa la dilay, ruuxii la arkaba waa la dilay. Marka hadda xaaladdu waxay tahay inta Maraykan haye waaye, Maraykan haddaad la jirto, haye Ikhwaan Muslimiin haddaad ka soo horjeesato ood Maraykan la jirto, yaa kugu dhawaaday Ikhwaan Muslimiin iyo Maraykan? Maxaa isu dhow? Ikhwaan Muslimiin waa dad muslimiin ah oo ahlu sunno ah oo islaamkaas jecel. Haddaad wax ku khilaafsan tahay meelaha qaarkoodna, yaan iskhilaafsanayn, mid iskhilaafsanayn baa jirta. Bini aadana loo yahay in la iskhilaafsanaado, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay maxaa la isku khilaafsan yahay? Wadaada hadda ka hor wuxuu arkay qolooyin is haysta oo Soomaalideenna ah. Markaasaa wuxuu Ikhwaan Muslimiinka iyo Suufiyada iyo Salafiyadu rabaa inuu kala sheego. Wuu fiiriyey marka wax la isku haysto arkay. Markaasa wuxuu yidhi horta markaan saa u fiiriyey, horta wuxuu yidhi Salafiyada iyo Suufiyada, asaga suufiyu ah, wuxuu yidhi horta kuwaa Salafiyada la dhaho aamanudaan isku haysanaa, yidhi ayaga aamanudii hore waayada aamanudaan isku haysanaa, Ikhwaan Muslimiinkana wacamilu saalixaataan isku haysanaa. Marka waxaan loo jeeda qof aad aamanuda isku haysataan iyo mida wacamilu saalixaadka isku haysataan yaa daran? Hadda horta aamanu la iskuma haysto, oo haddii aamanu la isku haysto, qiblada masaajidka suufiyada iyo salafiyada isku dhinacay u jeedaan, salaadaha la tukanayana isku salaadaha la tukadaa, soonka markii la gaarana waa la isla soomaa, xajkana waa la israacaa, isku diyaarada weliba la yahay. Marka waa muslimiin meelaha qaarkooda isku khilaafsan soo ma ah. Taas hadda xilligeeda ma joogno, marka dib aan isaga dhigano. Maraykan iyo Ikhwaan Muslimiin maxay isku khilaafsan yihiin? Marka aamanadu isku khilaafsan yihiin. Ikhwaan Muslimiinku waa aamanu, Amerikaankuna kafaruu. Marka aladiina aamanuu haddaad aragtid iyo aladiina kafaruu, adikeed garab siine, waa inaad aladiina aamanuu garab siiso. Maxayna la isku haystaa? Masjid al-Aqsa iyo qadiya alfalastiiniya dadka u ololeeyay ugu horreeyaan. Wadaad caraba wuxuu yidhi Carabta waxay Ikhwaan Muslimiinka u diidayeen kuraasta ay haystaan madaxda oo sida ay ku haystaan ba Ilahay xaalka u ogyahay, oo doorasho aan gelaynin oo shucuubta saanka u galay ayay waxay ka cabsanayaan Ikhwaan Muslimiin, war doorasho ha la galo oo waxaan ha la bedelo. Marka way cadaadinayaan. Wuxuu yidhi haddaad rabtaan in la xoreeyo Masjid al-Aqsa, si loo xoreeyo haddaad rabtaan, anaa tala idiin haayo. Haye, caasimaddii Ikhwaan Muslimiinka ha laga dhigo, waxaa la yidhahdo Maqdis, Baytulmaqdis waa caasimatu Likhwaan Almuslimiin ha la dhaho. Carabta madaxda oo dhan intay soo ordaan waxay dhahayaan ka xoreeya Ikhwaan Muslimiinka Qudus ka xoreeya, oo waayo Yahuudda hadda haysta maa laga xoreeyo. Marka Yahuuddiiba waxaa uga soo hoos maray Ikhwaan Muslimiinka, Yahuuddiina saaxiibbay la noqonayaan, Ikhwaan Muslimiinna way la dagaalayan. Maxay Ikhwaan Muslimiin ku haystaan marka? Wax kale ku haystaan ma jirto. War diintan islaamka waxay u soo degtay, huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq, maxaa loogu talagalay? Liyudhirahu cala diini kulli. Iyo maya hoos ha lagu jiro, waxyaan la iska celinin. Marka haddii la yidhahdo waxba yaan la iska celin, aan isdhiibno, waxay ka jecel yihiin male. Laakiin Ikhwaan Muslimiinku taas ma yeelayaan. Muslimiinta dhexdoodana Ikhwaan Muslimiinku kuma mashquulsana. Dhexdeeda muslimiinta dhexdeeda hadduu xataa xagxagto qaarkood ay wax ka sheegaan, waa walaalka oo kugu xadgudbay, dhib male, waan isu soo noqon doonaa. Horta hadda waqtigeeda lama joogo, mar baan isu soo noqon doonaa, hadda ma aha. Laakiin hadda waxaa la ishayaa aladiina aamanuu iyo aladiina kafaruu. Inta aladiina aamanuu taageersan waxaa la rabaa hal mowqif inay wadaato, walaala inay ahaadaan. Inamaa waliyukum Allah, waa Qur'aan yani, inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Marka waa la guulaysanayaaye, adigu ha cabsanine, adigu dowrkaagun meel ka soo bax. Aadaa umahadsan, jazakum Allah khayr. Intaasaan kusoo gabaynaa. Mustafana haye, natiijada imtixaanka ayaan ku dhawaaqaynaa. Maxaa kuu soo baxay? Maa sha Allah, 26 qofaan haysanaa u dhahay, afar qofaa noo dhiman u dhahay. Maa sha Allah.